Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada barnaamij wareedkeena ku jira aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya xubno ka mid a dhaqanka beesha Dhulbahante oo go-aan culus ka soo saaray garaadada beeshaas ee ku sugan magaalada Muqdisho, si toosana uga falceliyey hadal dhowaan ay hawada usoo mariyeen xukuumadda Somaliland. Haddaba odayaashan dhaqan waxyaabaha ay sida tooska u abaareen maxay yihiin? Madhabaa in go-aano culus ay kasoo saareen xaaladda Laascaanood ee gobolka Sool? Maxaana ka jira in ciidamo ka mid a kuwa huwanta ay ka gadoodeen mushaar la-aan iyo in xaquuqdoodii si toosa loogu tuntay? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaad iyo xogo ku saabsan arrimahaas, iyo sidoo kale ciidamadan oo lasoo wariyey in gebi ahaanba ay la baxeen ama ay qaateen khasnadii lagu ururinayay dhaqaalaha kasoo xaroonaya baraha kontarool ama isbaarooyinka yaala duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogo ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena qodobadaan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho waxaa si toosa loogu bahdilayaa odayaasha dhaqan ee kasoo kicitay magaalada Garoowe, kuwaas oo dhammaantoodba kasoo jeeda beesha Dhulbahante, sheegayna inay yihiin odayaasha mas-uulka ka ah masiirka ummadda ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, laakiin ganafka lagu dhuftay oo la diiday inay matalaan deegaanada gobolka Sool. Odayaashan ilaa iyo hadda waxay kala garala-yihiin inay usoo baxeen magaalada Muqdisho iyo in ay doonayeen in ajaaniibta ku sugan magaalada Muqdisho ay si toosa ula kulmaan. Goor dhoweyd waxaa soo baxay war sheegaya in diyaaradii ay kusoo bixi lahaayeen oo ay dib ugu soo laaban lahaayeen magaalada Muqdisho in gebi ahaanba ay baaqatay. Sababta diyaaraddaasi ay u baaqatay iyo odayaashan waxyaabaha ilaa iyo hadda uga qabsoomay safarkoodii Muqdisho, xoga iyo macluumaad ayaan idinkaga soo gudbinaya. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxyaabahan kusoo qaadan doona waxaa qeyb ka noqonaya laba ka mid ah saraakiisha dhowaan kasoo goosatay ciidamada huwanta una goosatay dhanka Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay bixiyeen ama ay fashiliyeen xogo culculus oo ku saabsan ciidamada huwanta iyo qorshayaal culus oo lagu diyaarinayo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba saraakiishaas waxyaabaha ay sida weyn usoo gudbiyeen iyo xogaha ay fashileen oo ay la wadaageen ciidamada sirdoonka Somaliland maxay yihiin? Waxaan idiin soo gudbinayaa xoga iyo macluumaad labadaasi sargaal magacyadooda, taytalka ama xilalkii ay ka hayeen ciidamada huwanta intii aysan kasoo goosan ayaan idinla wadaagaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka ku qaada dhigi doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa waxa ay kulan toosa ku yeesheen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kulankaas ayaa waxay uga jawaabeen hadallo markaasi kasoo yaray dhowaan odayaal dhaqan oo isla beesha kasoo jeeda oo taga magaalada Muqdisho. Odayaashan ayaa marka hore waxay si toosa raaligelin u siiyeen xukuumadda Somaliland, iyaga oo si toosa u eedeeyey odayaashan isku sheegay inay mas-uul ka yihiin masiirka ummadda ku nool gobolka Sool, laakiin ay sheegeen in iyagu aysan mas-uuliyad qaadi karin maadaama ay isku bedeleen ganacsato iyo siyaasiyiin danleya. Odayaashan oo ay ka mid ahaayeen garaado ka mid a garaadada beesha Dhulbahante, odayaal dhaqan kale oo iyana ka mid ah isimada dadka ama deegaanka gobolka Sool, ayaa dhammaantoodba waxay markaasi si toosa u eedeeyeen si gaara garaadka guud ee beesha Dhulbahante, ninka lagu magacaabo Jaamac Garaad Cali, kaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay siyaasi markaasi marna ganacsida isku bedelay oo dhaqaala doonaan. Waxay sidoo kale tilmaameen in maanta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay si toosa uga gadoodeen ciidamo horey uga mid ahaa huwanta, kuwaas oo gebi ahaanba la sheegay inay u dhaceen guriga lagu ururinayay dhaqaalaha kasoo xarooda maalin kasta baraha koontarool ee isbaarooyinka ee yaala duleedka Laascaanood. Ciidamadan ayaa waxay ka cabanayeen in dhaqaalihii ay qaadan jireen laga jartay iyo sidoo kale in saraakiishooda lagu soo rogay amare ah in xabsi guri ay yihiin. Ciidamadan oo gaaraya ilaa iyo 150 askari ayaa la sheegay in ay la baxeen ama ay qaateen dhaqaalihii kasoo xaroonayay isbaarooyinka ay maamulaan ciidamada huwanta yaala duleedka Laascaanood. Waxaa la sheegay in ciidamadan ay soo aadeen.
Dhanka aagga bari ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay saldhig xoogan ka sameysteen. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ciidamadan ayaa la sheegayaa inay tahay in saraakiisha qeybtood ay dalbadeen inay ka baxaan Laascaanood, iyadoo maalmihii u dambeeyeen uu soo baxayay shaki xoogan oo ay qabeen qaar ka mid ah saraakiisha huwanta, kuwaas oo si toosa u sheegayay in saraakiil iyo xubno kale ay damacsan yihiin inay u goostaan Somaliland. Taasina waxay timid iyada oo maalmo ka hor ay sidoo kale sidan oo kale u goosteen saraakiil iyo ciidamo, kuwaas oo la goostay hub iyo gaadiid dagaal, waxaana gacanta ay u geliyeen ciidamada Somaliland. Laakiin hubanta ilaa iyo hadda waxay xakameyn layihiin ciidamada huwanta, maadaama ciidamada qeybahooda ugu badanba ay si toosa u sameynayaan gadood xoogan. Ciidamadan ayaa sheegay in magaalada Laascaanood uusan soo caga dhigan karin, lugna uusan soo saari karin ninka la sheegay inuu yahay isinka ugu horeeya ama ugu sareeya dhaqanka beesha Dhulbaante, Jaamac Garaad Cali, kaas oo weli ku dhuumaaleysanaya magaalada Garoobe. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa inuusan dib ugu soo laaban karin magaalada Muqdisho, maadaama ay si toosa u baadigoobayaan xubnahan oo markaasi iyagu si toosa u sheegaya in ninkan uu luunsaday dhaqaalo badan oo ay lahaayeen ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka kale, odayaasha dhaqan ee tegay magaalada Muqdisho ayaa ilaa iyo hadda waxaa lasoo wariyey in magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen kulamo ay la yeelanayaan deegaankaasi dadka kasoo jeeda ee magaalada Muqdisho ku sugan. Odayaashan dhaqan waxay waayeen inay la kulmaan safiirada ku sugan xeyndaabka Xalane, kuwaasoo ay damacsanaayeen inay kala hadlaan arrimaha Laascaanood. Laakiin sidaan kusoo tabinay amaan idinkugu soo gudbinay barnaamijkan midkii ka horeeyey, waxaa gebi ahaanba ay diideen safaaradahaasi inay la kulmaan odayaashan dhaqan ee ka socda Laascaanood, iyaga oo markaasi ganafka ku dhuftay, tilmaamayna in Laascaanood iyo deegaanada gobolka Soolba mas-uul ay ka tahay xukuumadda Somaliland, halkaasna ay kala xaajoon karaan. Tani waxay imaaneysaa iyadoo oo markaasi sidoo kalena siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankaas ee markii hore odayaashan dhaqan ku balmiyay magaalada Muqdisho ay iyagu la dhuunteen ceeb awgeed, maadaama aysan la kulansiin karin safiirada ku sugan xeyndaabka Xalane oo markii horeba ay u sheegeen inay la kulansiinayaan. Odayaashan dhaqan ayaa waxay eeda dusha ka saarayaan xubno ugu horeeyo ninka markaasi ku magacaaban inuu yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Tima Cadde, iyo xildhibaano uu hormuud u yahay Qowdhan, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay in iyagu ay la kulansiinayaan safiirada ka socda dowladaha caalamka ee ku sugan xeyndaabka Xalane, kuwaasoo ay sheegeen inay si toosa ula kulansiinayaan. Laakiin markii magaalada Muqdisho ay soo gaareen ayay ka kala dhuunteen oo waxay markaasi bilaabeen in mid weliba uu markaasi isaga si toosa u dhuunto. Guud ahaan wararka Daafurka Wararka TV intaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.